Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ka dhowaada barnaamij gaar ah waana ka saabsan doodo una ka falanqeey doona. Barnaamij mawduuc shay useeyey taadiido ku dhan ee haan olole oo hanraabta iyo weliba balaanta ka jarta warbaahinta. Barnaamijka oo bilaah wadilo iskaraal lagdantii suugida ka jara maybaa marti inka haado doone waana qiibno ku ah odayaal dhaqmeedyo saasaatoo culimaaudiin hanraabo shal matalahayta dhinig warbaahintiyo salamate hanraabo matalahayta haan ololeeyo xuquuqda bilaanta. Dadya saasaato barnaamijka qeyb ku ah Gabriel ayona qeyb ku nagda doona waana su'aalo weydii doona martada kale ee barnaamijka. Markale markale ka dhawaada barnaamijkun gaarka ah. Barnaamijku iyo waliba isku kaaladahay hay'ado shale SWDC iyo weliba Saferworld, mayna fuliyahayte Bay Women Association. Markale ka dhawaadaya siinlana barnaamijka hob ilaah wadilo iskaraal nagdan. Ka horreyntii martadii ha dhawaaye, kureedna si toos ee barnaamijka ugu galo doona. Inka horreyntii maybaa ha dhawaaye Malaag Mad Eedin ya ha dhawaaye socona dadkis bara doona, kureedna si toos ee barnaamijka ugu galo doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Anoo ka socda odayaal dhaqameedka oo ku hadalow arrimo la sheegahaye walbadana oo maylarhays insheegada dhina indhiyaayaan iyo jiran sida gabro oo maylarhays la afduubadahay, sida oo maylarhays insheegada gabro gaawano walbarashadii iyo markii la ogiy idiyo waalid iyo meeliyo andiraanka arday aneen dareerana yalku hadaleliley wal iduna marday insugaaniyu ininku hadalniyo fadaan hoob Ilaahay karaala nagada. Way sheegane dadka oo bulshaawiga ahoo awlaadi dhali iyo dadka oo macalimiinta ee wala barow iyo dadka oo mas'uulka saaran ini mayl faday arday wali gabro tacdiid insheenow dhibaatada insheenow. Gabarta haddii walbarato mayla raayis aqoontiyeba hor jar hor jarta ini meel munaasiban hayniye surunto mise fadheerta mise kadareerta manka ansahaas. Diintii haddii la fahansiy, haddii akhlaaqdii la suubiy, haddii mayla raayis tarbiyadii la suubiy, hooyadii iyo aabagii iyo mayla raayis intii la hariirta, haddii la suubiy akhlaaqdii, haddii la suubiy gabarta mayla raayis meelo liskuma sawira oo iska gaawiya iyo meelo dhibaatada jarta iyo arday maanjufuulka ka degaan degaan haba iyo walaagaas ma ogolaadaas. Wali liliyaaha oo mislenaaha ini walaagaas laka digtoonada oo mayla raayis dhibaatada sheenow gabro mayla raayis insheegada akhlaaqdiyo la suubi, walbarashadii la hormari, bulshada sidiyaan la dhaqamaasa sidiya idiya iyo awlaadiya iyo dadka familigiiya arday mas'uuliyadda ka saaranta iyo gurija iyo walaaja arday lambara arday ya ka dardaaramaana. Wabilaahi towfiiq.
Idaa mahadsanta malagmadeedin. Kulley walbaa rajeeyay intii dadka kalena rooga mawduuga ku batay. Mawduuga muhiimadiis may kuwa taadiido ku dhan hanraabta haan ololeeyo iyo weliba saasaad oo hanraabta kale warbaahinta ka jarta ma ah intii unate bilaanta waa walyaabo iyo sameyn sheegna. Marka mawduuga meelasay noo jara qofaan markala microfonka kidhowaaye sida lan wahal meel lan kujeesada kore tacdiidowasay oona hesheegn waana kumad eh tacdiidad lakalakahaw hanraabtoon ololeeyow iyo saasaad oo hanraabto kale warbaahinta ka jarta.
Haddii saasee tale ku dhaafa gabro tacdiidi kale kahaw ini laku dhaafa ya ku digaana wala fool hun oo dhibaatada sheenow oo midabta koorka gabro lakala kahaw ini laku dhaafa ya ku digaana haddii Ilaahay.
Way se marka lanisku dhaafo koro isleta may la sameeyo koro?
Haddii way la sameey koreha gabro agoontiyo la suubiye. Gabro haddii walbarashadii la hormari oo sidiyo andhagamaayan la wanaaji, gabartaba ogoonba leta walba fahansanta tacdiyada maamalka lakaa koro meelo oo arday faraagayaalka iyo Meelo oo lakali kali nagadaayo oo dhibaatada ka dhiyaasaba masurmaas.
Waayahay, hakiinada doona mayba hatan hadhawaaye Xaajiye Cabdinuur hadhawaaye. Xaaji, hadhawow. Kolley mawduuca saadii baragayd waliba uusa ka saabsan yahay tacdiido lakala kahow haan oo leyo hanraabtiyo salamadii hanraabti kaloo ka jiraan warbaahinta.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ka qaybgalayaal weysi salaamay salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba masaf us fadhiyo ka salaamay. Bacdu salaan, dhibaatada haweenka haysato ma yar, dhibaato culus haystaa noqoto dhinaca qoyska, dhinaca waalidiinta iyo dhaleen, dhinaca dhaqanka, dhinaca diinta oo si qaldan oo laga fahamsiiyo bilaanta leehob saas noqota diinta kabati. Markii una ka hadalna dhinaca wariyaalka gabro ee hadda aadan faquuqay waliba eray gabroogaas wariyaalka ee maxay shoodayaan hadalshooda dheegama ee markuun kale culumeyni la roogta wali fadaana walaaga diinta ka qabto si waadax ninka sheega. Dhinaca shaqada, dhinaca waxbarashada, caafimaadka, kulli wali ka saarana culays, guurka wali ka saarana culays, furiinka saasoo kale si fudud oo weliba aan wanaagsanayna bilaanta fure. Gabar 17 jira walaa lagase garoob eh iyo aqoon leh oo wanaagsan waana dhaqan fadaas, laakiin mar walbada wali culayska sheena karo iyo daadi aan shaqbana guurka naftiisa aqabada ka naqde. Marka aqabado bilaanta aadan badan doonana galabtaba intaa ka kooban korna ma eh. Wali fadaane wal kasta oo bilaanta dhibaato in sheeno in la ilaaliyo. Wali aad caqabadan ahaa dhinaca shaqaalaysiinta iyo xuquuqda aadanaha oo gabro meelo kaamanka degan oo kale, nimanka kaamanka guddoomiyaalka ka ah inta badan iyoona wali ka soo bayaan xadgudub bilaanta iyo ku xujeeyayaan kaarkas iyo lacagta kushubo ama la siiya oo tabaruc u ahayd ha ogolaatay, maamul ha ogolaatay, dowladda ha ogolaatay, haddana wali ku xujeeyayaan intii jirsho ka gadada walbadana aragni waana ka goobjoog kahayni. Markuu wali faday walaaga sharci suubi dhinaca shaqadoo bani ka hadalan wali faday liin jaango iyo gabro shaqadiyo tumanjaga hoo banaanaato 30% gabro kuleey banaanka dhig insha Allah.
Waayahay, hakeenada doona maybaa faday su'aala hore dhawaajidi intiaan weydii waa xukuumadda lamada gibrood geegni matalayaan dhinigiyo warbaahinta Maryan Nuur Ibrahim. Maryan, maama Haaji mayba sheegtay intii gabro jiraan saxaafadii la kulmaaya taadiida taadiidoose iyo sheegtay ma ku jira.
Walibaan kuma hadnagaanay ururka By Women oo teegan dhiniga iyoonay ololeeyo dhiniga hanraabta madila era wariye iyo gabar eeda caqabad badan ku teegan, sababtoo eh madii jidka maraas meelileeya bilaan leebay taraas ido madiseed meelgileeya bilaan isdharaamiyaasoo wariyanaga caqabad badan bilaan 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 erayga bilaanmadu mayba dhibkanagaday inaga iyo odayaalkii oo diintii ka saayayna eedbaniya ku shaacayna inay gabar wariye nagada korto. Unuuna mayba aaminsanaa booskii kuryaha kubahi inay bilaanaha kubaa korto, sababtoo eh bilaantiyo asturunti jalbaabsha wadato wariye ita kurya u soo dharshay wado wariye iyin ini seem wada iyin bulshadana aan fahansanayna ee ereyga saxaafadda inay gabdho kaalin weyn iyo ku qaado kura, sababtoo eh maybwa gabar la kufsaday dan wariye ee maha waraysada kor gabar ho seeta wariye xogta rasmiga ee sida wala jaran iyo hansheegaas dhibaato badan ay isku jarta dhinagii saxaafadda gabdho madile bulshadana eeda mayba midabta kooreen, sababtoo ay gabar may qabadaas gabar isdharaamiyaa siliin gabar wariye managa korta goobo shaqada ka dhibanta kor inta isla shaqeeyaan madileerona eeda ka dhiboodasa madiis bulshada la eradhawo inaga odayaalkii dhibo mayba rajeene ini kulamada oo kale ini lahabadii sidii gabdho fasahaada iyo may leedahay xumaanta ku dheerada lahaayeen odayaalkana gabdho saxaafadda baalwiyo ugu qaada lahaayeen meeli kuray gala lahaayeen. Ururka By Women eedan kuma hadnagaana howlooya ku wadaan magaalada Baydhabo iyoonay gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Waayahay, Maryamyada maasanta isla su'aalasay weliba hordhikaane Nuurta Maxamed Xuseen iyo qoyaan ku dara dirniga warbaahinta. Nuurta, maam Haaji weliba ay sheegtay intii aan gabro ka jiraan warbaahinta iyo la kulmaayaan tacdiida. Marka ka ra'santa tacdiidoobasay waana aragaasan haddii lasiin kala kaw.
Eedeeda maasanta horta tacadii leeda tacdiyooyin oo badan jaran oo kumid ah dhinaca familka, dhinaca bulshada, dhinaca madaxda iyo weliba warbaahinta kugureeya oo kale dadka isla shaqeysa oo kale waliba kula kulantay caqabad iyo bulshada.
Bulshada caqabadooyinka lagula kulmayo waliba kumid ahaa haddii geekada meelarays bata afaridoodka surudoo kale oo qofka waraystaas wali kaliya kan gacanaa ku bati kan besu halaawdi oo kale migala ka dhex jirtaan wala weelahayta yaaba la iiminayo walaagasina qof waraysato oo kale. Marka dhinaga family markii la eegona waalidiinta waliba waa waalidiinta qaar waliba yoo aaminsiina haddii gabartaasa iyo nagata weli inay gacanta ku bahaaso halaawaso fasahadasa. Marka sidaas daraadee waliba leeyin idiin roog ama shaqo kala suubsaya weli nima waljarba isku dhaaf oo kale neli kara. Madaxda idaacadda dhowko kuuriga oo kale niyo kafaquuqan amaba iyo barnaamijyadii wararka oo kale iyo ku diidano oo haddana markii oo la waayay wariyihii barnaamijkaas qabado lahayna iniyaada laakata weli kera barnaamijkan suubi bilaaga intaba meel adeegsada korto. Tusaalaha oo kale haddii meel wararka jarjarda waa magal jaraan adeeg magalo korto bilaaga inta xishoodasa adoo gadaal la sadhikaaso marwalba. Marka barnaamijyadii walaaga suubsay lahayd marka marwalba gabdho dayacmaaya barnaamijyadiio saas daraadee marka caqabadooyin badan yaa isku jira.
Waayahay, Nuurteeda mahadsanta. Kolley way ku horey barnaamijka ku guda jirnaa tan waliba hadho waaye Sheekh Siidow Sheekh Maxamed Owsina geenamaadu nimatala dhiniyo culimaa diinka barnaamijkuna doorshay uu qaado doonaa. Sheekh Siidow markin koreytaa ka dhawaaye marki lamaad sawirray bilan sheegi oo maamahaaji ku dhawaajiday bilaanto oo kaamamka ka jira IDP-yaalka Baydhabo mayba inta badan sheegta intii la kulmaya mararka qaar taadiib oo leerow waa sida oo maamada ku dhawaajiday jirka ka bedelay walaawo oo laka sii doono. Marka taas diinta Islaamka may ku qabta intii qof oo walahan dhiibidi hatina markaas gureed la era jirka oo ka bedelay ama kal walaabo ka siiyo?
Anagoo magaagay Sheekh Sidow Sheekh Maxamed Jinaaye, mada hore tiiroona salaamay intii deegahayta. Ilaahay subxaanahu watacaala may baray: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaani. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiinta may balin ku talagalay ini khayrka inisa kaalmayaan oo alxamdulilaahi samafalka inisa kaalmayaan, diinka siiqoba inisa kaalmayaan ya Ilaahay ku talagalay oo aan iska kaalmayna shayga oo sharta aan iska kaalmay iyo odowtamada aan iska kaalmay. Ilaahay saasa ana amari. Marka mawduuc rasuulka calayhi salaatu wasalaam aray kullu makaani maqaal baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meelo kale haddii la fidhiyo oo macnaa oo meelo oo ta'si oo kale meeliya meelo ku hadaa oo meelo khayraarka haddana salaada liska amara oo kale haddana mawduuca salaada oo kale laku amar horta saasana idinku baahanyi. Ilaahay subxaana watacaala may baray: ina salaata salaada ee tanhaa may bareebase canil fahshaa shayga foolxumada iyo walmunkari. Malin ku tiragalna lanka muslimka eh oo magalka amase balaanta eh ini USA alxamdulilaahi rabbilcaalamiina la usadig shayin haana oo alxamdulilaahi uso waalidki walaalaka dug fadheen oo diinka Ilaahay dadkio linka akhriyno oo linka nakaahana ini isu jirshay dhiibada foola xaaraan i xaaraan kuma data. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maaray: irxamuu man fil ardi, dadka araada roogin naxariise, yarxamukum may bal sinkuna naxariisay man fi samaa'i, samadiyaal sinkuna naxariisay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may bal linku baahanyaa walaa oo Ilaahay haa qaadi dadka muslimiinta oo masaakinte oo Ilaahay ha usxaan qaadi laakiin intaas lahan dhiibi isuna may bal linku baahanyaa inti isuna dhiibi se oo sharfay isku dhiibi oo wanaaga isku dhiibi oonka khiyaam. Haddii walaa lahan dhiibida dhiiboola jirka ka gade madiusu leeyi madiusu $1000 rabaha oo jirka.
Qabo ama qof xaas ama single at walba haato heshiis la galo qoob kalena shaqadaas 100,000 usan ka daraan iyadii 200 ama 200 waa kiyar la siiya iyo haddana shaqada condition lanka xiray sidii naftiya linka xadgudo. Markuun tii dabar yaroo dhibaataysan iyo tii cidda roogta iyo tii walbarata kulle tii caqabada nin wada simaya haddana wali fadaana insha Allah saas camal iska xirnaano oo network suubsano ganacsatadani kala jarta si una ka helna walaaga xuquuqee walana.
Waayahay, maama kiinagda doona markale Sheekh Siidow yes Sheekh Siidow kule ismaamada sheegtay waliba ertay dadka oo ka shaqeeyo dhismada ama siya tusaalaha qaadati meelasi baa ku qoyse intii gabadhii ogolaata walaa un wala kiilakee laakiin ka shaqaalaysee sidaasay idna way ka biilahay. Marka diinta Islaamka may ku qabtaa maalkasi?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahi subxaana wa tacaala mayba aray: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nasaluka risqan naxnu narzuquka walcaaqibatu litaqwa. Ilaahi subxaana wa tacaala rasuulka yalla amray aayaddaas, rasuulka leen ma amar, lankasta oo muslim yalla amar. Oo mayba aayaddaas macna ahaan madin weydiin mayba aray: waamur faran ehelka bisalaati salaada wastabir waa ka sabray salaada korsheena ka sabray. Sabarka mayba kumad ahaa lanka ooka balaamaytis yaa jamaca ka suubiye oo dhaxantana yarta intee dhaxantaas usakaha oo qoboysida weysaysida salaad subxaan usan kalaawniya fadahay sabarka taasoo kalo gubi waqtiga jar usan kahay salaada. Wastabir calayha laa nasaluka maka su'aalan risqan risqi naxnu narzuquka wal irsaagan wal caaqibatu almaxmuudatu lamahadina litaqwaa taqwada Ilaahay. Rasuulkan alayhi salaatu wasalaam maaray: ittaqu llaaha, Ilaahay kubsoon, walow bishiqi haddii libaab asadi aray libaab hortis bay saarnaato Ilaahay obsiinta lay haysoya lanka oo shaqaysadahay intii may buhaan hooga xalaalo, hooga xalaalo intii laka shaqaysada hooga ankafayda. Nabiyullaahi Aadam hoshay shaqaysadaa yaa lahay hooga ada shaqaysati yaa ankalalnan badan lanka oo malaameyti una umbaahan oo mas ogoon e mas lanka waayele katafan lahaan shaqeeya oo kalan lahaan oo hoogsha shaqaysada lahayti hashi shaqadan adakii daree may laraay bedinkay ogolaa oo kale lanka larahay oo ogolaadaha ibliisna garaacda usuyi walagaas meelin qaadi halaalnaqda usu dhaaf aakhirada naarta kuma tiiside. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, waliba haddana dhawaaye Nuurta Maxamed Xuseen Nuurta oo hal meel han ku jeesada waana lan hela xuquuq guud oo hanraabtiyo leey may la sameey karo?
Dhibaatooyinkan meelaashay yaraya ama guduba wali leetaa in la sameeyo wacyigelin, culamada wacyigelin suubada, idaacado ama tviyada oo kale inay wacyigelin lagu suubiy, inay bulshada dhan iska sheena dadka dhibaatooyinkaas suubiyaya badana waliba megal, in megalkaas la iska sheena tan oo hadda oo megalka oo kaarka walbaxo jaawo jirka ama sida usaley megalayo. Dhibaatooyin kasta oo markaa la jeysado, dhibaatooyinka kulli jawaatari badana megal la jeysadaa. Marka in megalkii la wacyigeliy, walaalo kureeba, walaalo walxun gabdhoogan walaalihii dheero la wacyigeliyo, walii sheega, saasa marka laka yaraayo koryay letaa.
Naftiida lijeelad, nafta walaalka inaad lijeelad. Haddii oo maansi iyo munkar ban hay walfaylab haddii inaad lijeelad. Marka sida laka helo oo dhibaatada laka badbaado way ana wacyigelin la suubi, dadkan surun garab laka sii, walwalba arday lis gacan qobada, walwalba arday ixsaan la lisfala, lankii dhibaataysan walan qobada, lankii shaqa arday fadow arday shaqada la geli la shaqaalaysi, lan hor surun. Sida hadda la sheegahayo wala kaar iyo walwaahi oo hay'adi iyo adduunyada biyahayaan haddii oo in sheegada lankii tacaawanu cala albiri hayti oo mayl haddana madi tacaawanu cala albiri Ilaahay madi ari wataqwa haddana ini Ilaahay ku qabsataan. Marka hagaabiye.
Wacyigelintaas aa sheegtay intii oo cadaalad laka diiro korkiila timaad.
Ha, cadaalad ay deeri kor wacyigelinta, wacyigelinta naftiya cadaalad eh.
Ida mahadsanta. Mawduucan geeka may buwaa tacdiido ku dhan ee haan ololeyo hanraabtiyo weliba hanraabto kalo warbaahinta ka jarta mayna isku kaaladaa hay'ado shal eh Saferworld iyo SWDC mayna fuliyahayte by Women. Geeka martada barnaamijkiya waliba iyo iyana malaaq Mad Eedan oo ku dareer dhiniga odayaalka dhaqanka, Sheekh Siidow Sheekh Maxamed Owsiin ku dareer dhiniga iyo culimaaudiinka Baydhaba. Saasaato hanraabto oo ololeeyo dhiniga iyo xuquuqdana waliba nin ku dareere Faadima Cabdi Cali iyo weliba Xaajiye Cabdinuur. Islamada mayba geeka dhiniga iyo hanraabto oo warbaahinta ka jartana nin matalaye Marya Nuur Ibraahim iyo Nuurta Maxamed Xuseen. Korroogtada ya waliba yoona iyana Xaawa Cabdi, waa Xaawa Cabdiraxmaan Yuusuf iyo saasaato Saadiya Xasan Cali yoona qeyb ku ee kolko dhow unoo mikrofonka sii doonyoona saddex su'aalan weydiiyaan. Su'aal kale iyo fade intii aan weydii dhammaan ku qaybgalayaalka taasi oo iyana ka saabsan guud ahaan waliba ha ku duwnay intii tacdiidi jiraan tacdiidogase ilaa hata meel una sagaaren bartilmaamaysana wala sagaar baan weydiiyey Xaajiye Cabdinuur.
Weliba sheegtay intii hanraabto warbaahinta tacdiil la kulmayaan, saasaata hanraabta kale oo shaqaystaas intii tacdiil la kulmayaan. Marka hanraabta kale oo yoona ololeeyasa xuquuqda bilaanta tacdiid la kulmayaan hali laba nin kutaabay.
Marka haddii oo lama iyo hal oo kale ku tilmaamna, kulley magacyo badan leeyihiin. Haddii haada fadhi faquuq oo dhinaca shaqada oo kaleeta ah, amase hadallo oo walyarko qofka maskaxdiis dhibaato jeysada oo kale oo lankasaw emotional abuse, iyo walyar ada harassment oo kale, amase sexual exchange amase exploitation oo qofka wal macnaha lagu bedeladaw oo kale, walaa qofka macnaha nafsadiisa ka qanacsanaayna, laakiin lanka kale was easy kuweeladaw. Mostly horta ma oo lan cirtisha iyo sharaftiisa ka xadgudubo diyaar ma jara. Gabdho inta badan way bajeelyiinaha inay cirtisho iyo sharaftiyo dhowranaata. Qofka muslimkeena may buahaha inay sharaftiis meelnaninka dhina. Diiniyanna ama binaanayna qofka inay sharaftiis hataa wal lagu sheega ama hadal haatoy ama ficil haatoy inay qofka sharaftiis wal dhan dhimo oo kale lan suubina. Marka walyarka may aragahaye habacsanaan oo kaleeto oo walyarka oni tacadi laka dhihi eedana sahlanto oo dadkana sahladaayaan, laakiin wal sahlan mahayna oo wala easy lakuwaladaay hadhow awaaqib xun masheeno koran ama qofkun wal USA adduunya iyo aakharaba dhibaato oo kale kumutaysada kor oo kale nagdaan. Taas ma era faday sharciga jara, sharciga jara ani la dhaqangeliyo qofkii xadgudub ama wallaha ku eeday oo kaleeta, ani wali sharciga ogoliyo la marsiya ama gabar haatoy gabdho naftirsho lagu yaabo ani oo dadka xadgudubaan. Haddii haata gabar amase qof megal eh lan walbo xadgudub ani xadgudubka ususuubiye wali sharciga ogoliyo oo kale laka qaada. Hoo haada fadi kolley sharciga tacadi kasta may baleeyahaha qayb xadidanga leeya, lan walba qaybti xadidanaati oo wali isusuubi wali isu jeysadi waajib wali waajibsho ani la marsiyo oo kaleeto qofku macnaha ani oo wali usa kadhay tacadiga usa kadhay sharciga la marsiye. Intaasaha ku gaabsada hadalkeed idan maas.
Waayahay, adi mudan. Markale waliba mikrofonka siiyaya Xaajiye Cabdinuur. Su'aalaan weydoon waliba yeeta Ilaahay bay baa abuuray migil iyo bilaan. Inta badan dadkana may baa sheegeen inti bilaante shileediyo lanjeysido tacdiyad. Marka tacdiyada lanjeysido markii la kutaba sabab oo bilaante layla beegsado markasta.
Su'aalaad i weydiiday waa su'aal ku habboonayd. Magal maraa jarta bay dhowr yar war ka dhiyeen, laakiin una ogini mana dheegna. Bilaantukula inka badan tahay iyo nugul dhibaatada to iyo dhibaataysan iyo fursadda dhibaatada iyo haysata linka faa'iidaysado yaa linkaga xadgudubay. Noqoto shaqad siinta, noqoto baahida markaas iyo hayta, waa wax jari jarayo. Waqtiga asxaabta daawla diintan waa sheeqa fadhiya ninka horeeyay. Gabarta wali jirtay gabar ee la markaas maalqabeena ay shaqeeya jir gabartii damci RBS intaas ay kasiyay barnaamijkaas in fuli. Markii haddii argaroodi yaa ariitii diyaar noqotay markaas leertay gabarnimada tiiday iyo sharafta tiiday ayaa hadda fursadda baahida in ka faa'iidaysadaas. Sidee lanki barnaamijkii kaloojiyay yaana sasaabka islaamta markuu wal jaro jarayo in baahida bilaanta inta badan in ka faa'iidaysado fursad xumida iyo haysata ama dhibaatada iyo haysata. Haddii meel oomana iyo biyahan weydida owlaadiya ooman leel biyoogu way kasiya beesan may ku qaado, laakiin jirkaan bedel ogolaan sababta owlaadiya baahanta ebersha ma noqdo karto. Markuu waxyaalaha an sahlow wali linka faa'iidaysaas fursadda iyo baahida markaas iyo hayta, noqoto shaqada, noqoto baahida iyo markaas hayta guurka, waxyaalaha badan oo lagu suubiya taas meelo caafimaadka ugu fadhin wayaasa gabdho ka dacwoodo raga iyo qabo waxaa gudub ka suubiyaan meel Ilaahay inka talagalmay meelo la suubiya haddii kale ka jir dila ka ere waxyaalo badanaa jira. Markuuna inka baakoro intii wacyigelin la helo intii wal kasta oo shaqe eh hadda wasaaradda caafimaadkaana ka shaqeeya markasta weli ka wacyigeliya lanka shaqaalaha qaabilsan percentageka shaqaalo shaqaalaga intii 30% gabdho 10 qof oo la magacaabo oo shaqaaliniin baa saddex gabdho la kuwa meel kasta qof kasta wasaaradda usrooga meel iska shaqeeyo. Haddii xuquuqda bilaabta saasan ka doodo walay helo doonaan xuquuqdiyo xadgudubkana yaraade isku filaanshana Ilaahayna deersi taasaan ku baabao dhibaatada.
Ana oo dooga maama Xaji oo dabgalo, horta tacadiga way kinjeesda madilay walma jara vulnerability ya jarta ama risk factors oo kale leero. Risk factorskaas may May baabii koreha qofka aaminsanaantus Ilaahay aaminsanya iyo walyaabo macnaha aniga helo kor iska dhaadhici oo kaleeta wala ada jirka wala ku bedelatii wal sustainable kiinagado mae. Marka adoo fiiriyaas dhibaatada mise carada cagxalkiinka kooyas iyo walyaabo ada la kulami korta adoo fiiriyaas, macnaha aniga horta adan isku lug lahayna badeeda tacadi ada gala mise wal maala yacni adduunya shileediyeeni ada jirka adan ka bedelata wal eedan adagu. Marka gabdho may ahay ha isin naftirkin jilacsanaantas iska dhaafo wala may kuwa ha risiqa Ilaahay biyo maahane wala qof jir laga bedeladi wala laga helo male wal hadda eed easy ew. Marka adduunya aakhira eedan shal weynin mayba lahaa gabdho isin naftirkin xadgudubka qayba ku etin, waayo isin fududaayo haytan ani tacadi lisin jeysada. Marka meel faday gabdho naftirshow aniya meel sharaftiyo iyo cirdishow meel sariyo kusurmaano iyo unkujajalacana aniyo jirsho wal maala yacni aan ku bedelana. Qofka bani aadamka ee ragga isku damac badanya walku weydii kora, laakiin optionka bilaanta aska leh waa ima adi diidi korta, adi ogolaad korta. Barnaamijkuun anigu sufulo tacadi kiidhi adi lambarkoodan eh baaha kasta ada qabta haddii sharafta ada dhoorada Ilaahay bedel khayr qabani kusiyo laga yaabo. Laakiin marka horeba gabdho mayba lahaa an isku nuglaytana marka horeba Ilaahay obsidiis saraweela, haddii Ilaahay obsidiis saraweela mayba nagadaas tacadiga eedan yaraaday sidaana rajeeyo insha Allah.
Waayahay, iyada maskuda Faadimo, waliba hadhawaaye Maryam iyo Nuurta, anoona sii doona su'aalo ah kaalinta hanraabta oo ka jarta warbaahinta uu qaado korta xoojiyowka tacdiido lakalakahow bilaanta.
Iyada mahadsanta. Horta tacdiido gabdho la kala kahow waliba la karooji karo warbaahinada ee iniyo idaacado wacyigelin lansuubi, inay culamaa udiinku hadala iniga iyo hanraabtana la helo maamooyin, waayo mayba ku bilaawdaase tacadiga lakii sheego ee mayba kadabgooyi korana maamooyinka owlaadiyo abaabka guriga iniyo haka toosiyaan gabaraysama ee saweel iniyo ha eran gabartii guriga laha ka toosi ambo ciyaalkii idi laha ka toosi magaalada madiyo ha galan mayba anshaxshoosa owlaad waalidsho ha kori laha abaabi iyo ana qaadeen, laakiin owlaado kala malamid haaday. Waliba laka wacyigeliyi kore oo laka reebo kore tacdiyada ini warbaahinada idaacado ururo ee iskaalado iniyo wacyigeliyaan sidii lankada gooyi lahay amba lanyaray lahay tacdiyada gabdho ka dhiyo.
Waayahay, Nuurta, kaalinta hanraabta oo warbaahinta ka jarta iyo qaado qoran intii oo halmeel jeesad waana lala kala gooyey tacdiido lakalakaho hanraabta halilama.
Doorkii ku qaado koran gabdho waryaalka, gabdho waryaalka tacadidooyinka geeska gabdho waliba la sare koraya ini waryaalka ha gudbiyaan horta dhibaatooyinka jirta. Markii dhibaatada jirta la ogaada kubacda xalala deeri doona. Tusaalaha oo kale ayana haddii dowladda shareexa ku saarta qofkii walaagaas ka dhaqaaqa ama hebel walaas ku xujaay intaasi taas oo yaa ganaaxay leeyi haddii leera oo kale dadkii obsadaya. Marka gabdho marka warbaahinta jara waliba ay ku qaado karaan door muhiim eh, waana walay leetahay inay yaraayo kuran gabdho kale oo markaas la xujaayo ama maamooyinka inayo yoona diida. Tusaalaha oo kale haddii 100 kaara oo kale haddii laan tirgalabo 100 gabdhood ama 100 maamooyin hasileera boqolkii dhanba wada diida usaysiya. Marka haddii ay wada diidaan ilaa wayla markadaan eran ana diido marin diido qof walba diida USA boqolkaasayti kaar waleeray 100 gabdhood asi meeluusjeeyo male. Marka si kasta waliba waa arsaaqin Ilaahay ballan qaaday ini oo wal oo maynaha halbil amaba dhowr qof maalmood qadashadaasoo amaba idada siyaasa ama yaalka hukuwadayaas ini oo jirka ku bedelato adduunyada iyo aakhirada isku halaytam ee. Marka ini sharciga dowladda hasaarta marka faynaada lahayti ini warbaahinada amaba gabdho markaas ka shaqeeya waryaalkeena iniyo markaasi dhibaatooyinkaas jirtay ha gudbiya kubacdana si xalliyo ku deer.
Waayahay, iyadaa mahadsantiin. Waliba haddana mikrofoonka siiyey ku qaybgalayaalka ama korroogida barnaamijka geeka. Su'aalaan weydiiyo yaa waliba yeeta bulshada kaalinte la-eg u qaado korta ama kaalmaayo u qaado korta silansaha qallaadkii hore u horey la jeesidi jiray bilaanta oo haddana laan af yaro kor gebi ahaanba. Marka horeyta Saadiye Xasan Cali yahan waaye.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore siin salaame, magacay Sacdiyo.
Mahadnagay lamada hay'adood geedka intii oo barnaamijkuna iyo hay'adda Bioman. Su'aalahan naga may boorta bulshada horta tacadiga sidii hore ma ee hadda dadkii wala fahmeen, wacyigelintii faaftay dadka dhan. Tacadiga sidii hore goolinjeysida hadda isku mid ma ee, isbedel badan a socdo. Haddana sidii oo laka dhamaayo lahay mise hor laka yaraayo lahay, aan ahaantee may qaba ini horta dadka tacadiga jeysado mise bilaanta horta inay iska hirnaadaan, bulshadana inay lahaato dad oo may leedahay, bulshada inay lahaato network mise dad iska hirin oo walaas un oo leeyo gabarta meel hataa lanka seedo karo, xafiis ini la furo oo gabarta walbaha ka dhigi oo privacyga la ilaaliyo, oo ini ariitiyo walaha ka dhigi mise lanki oo dhibaataha la wajahda meel inuu caqabadiis mise dhibaatadiis iska jeysada karo oo sidii oo xal lagu deeri lahay. Marka horta dhibaatada hor la ogaada lee xal kooyo, laakiin dhibaatada sa jarta jarta la dheegi jarta horta xal may ka deero ee lahaa wacyigelinta ini la badiyo, dadka inay oo wada shaqeeyaan. Lankasta may leedahay Soomaali meelaas walaa adag qarsadka qarsaday. Marka lankasta dhibaatadiis inuu binaanka dhika ee walaa daraad walaas dhii la ero yeenhan sheegna maal awoolaas nagada korto. Marka lankas walaashi hobus binaanka dhikada inay oo may leedahay lan sheegada inay xal ka deeri karo iyada maas.
Waayahay, iyada mahadsanta haddii isla su'aalasi may baa hordhigeeya Xaawo Cabdiraxmaan Yuusuf oo iyana kumad ah ku qaybgalayaalka barnaamijku doode ah saasaatowna leero kordhiniyo korroodkeyntu. Xaawo, su'aalo waliba yeeta: bulshada kaalintee lee ku qaado koraan sida oo reedanka saa qallaadkii hore u lanjeesni jiray hanraabta?
Marka bulshada door weyn ku qaadi karaan, doorka ku qaadi karaan way tahay inay bulshada dhexdeeda wacyigelin la suubiyo, inay bulshada meel rays isku warqabto. Qofka dhibka hadeero way ka dhex jira bulshada ka dhex jira, qofka meel rays xadgudubkaasi ka kahay bulshada ka dhex jira, bulshada iyo isku warqabto. Geeka kan madaxda ee kan bulshada madaxda bulshada ku warqabo, bulshada iyo isku warqabto, sababtoo ah qofka derisshee dhibka la hadeersiyahay, qofka walaalshee dhibka la hadeersiyahay, qof oo meel rays meel kala jara dareemo karo qofka baa dhibka la hadeersiyahay. Marka bulshada door weyn ku qaadan karta haddii iyo meel rays isku warqab iyo isku xirnaansho iyo suubiyo.
Yahay, iyada mahadsanta. Haddana waliba hadhawaayay microfonkana siiyey Sheekh Siidow anoona weydii doona su'aal ah: diinta Islaamka may ku qabtanti awood la sii hanraabta, waana ku muuqda meel kasta sida hay'ado dowladda iyo meelo kale bulshada lanka adeego oo dadweynaha iska koyow?
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأن الله لا يضيع أجر المحسنين. Siin salaamay, salaanta bacdishe. Diinka may qobe Ilaahay subxaana wa tacaala may baray: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayad shay ummatu Muhammad ka amaanaw. Ummatu Nabiyullaahi Muhammad may baa laka amaanay: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Aayaddaas may baa oo nin tilmaamahaya inu una khayraadda is amarna oo munkaraadda isku reebna, munkarka isku reebna. Lanka muslimka ena magal haadoy balaan haadoy, haddii us Ilaahay shayga ku obsado oo shaqaysado koro, inus Alla obsiina shaqaysado. Halka argo isziinay banaanka madi aad mooda riga meelis madi aad roogda haddii biyahay alxamdulilaahi ma iska ziinaane banaanka la iska ziinayaasa mal amaano. Lanka shaqaysada Alla obsiisan shaqaysada yaa Ilaahayna amari oo rasuulkiina hana deersi. Alculamaa, culimadu baa ilaahay warithatul anbiyaa yaa dhari. May ku dhaxalna nabiyaalka, may ku dhaxalna beer, may ku dhaxalna, may ku dhaxalna dukaamo, may ku dhaxalna, laakiin may ku dhaxlay diinka. Diinkana madilaan isdiirsan inta maxaa diiri lahayna una ma erfanay ubad Ilaahay isku le, bini aadam awood ma leh, eeda laciifan ini. Ma erfanay lankasta intuu isu fiirsada sharcishay oo diinka isu amaraa. Si haddii lagu hadalayo oo kale mayba waa alxamdulilaahi lanka haddii isu muxsin iyi mayba diinka tilmaamay haddii isu faxashadaas oo kale isulakooy oo la horguursiisay oo magal isu eyi bas hobilan ayay isu horguursidii oo walaas oo kale usu samay mayba intu shiida ku diliyaa diinka yaana amaree diinkan saasa qob.
Bilaantimuusa haddii seeya oo guursineen gabar haatoy masmagal haadoy haddii sheekaas oo kale isu cadaan inuusa 100 jeelad la dhow iyo diinkana amare. Haddii saas la wala lahaynin lan walaas oo kale ka dhowaada fadii male oontii gobolka Bay ka jar oo dhan lahaa kuusan badin faashadaas usu dhisiro beri intistaas ku wareegsada fadiya mudanyi. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, fiirsidaal weliba aysan fiirsaytana doodii ka saabsan ay tii tacdiido ku dhanka eh haan ololeeyo hanraabto iyo saasaato gabro kale ay warbaahinta ka jiraan. Weliba sideernay qeybogeynaha barnaamijku mayba isku kaaladahay hay'ado shal eh, waliba isku kaaladahay hay'ado shal eh Saferworld iyo weliba SWDC, mayna biyahaye amaba barnaamijkun fuliyahaye ururka Bay Women. Qeybogeynaha ayaa isla deernay barnaamijkana su'aalo oo kooban iyo aan ka gebagabay doono ilaa wadilo iskaraal nagada. Su'aalo oo ana anka horeyto weydiya waliba weydiyayaha maama Haajiya, walina su'aalana iyo andhiyaasa sida tan: kooxo ololeeyo xuquuqda hanraabto culeys inta la eg iyo kula kulamaan qeybo shal duwan bulshada?
Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan dhamaantiin salaame. Bacdu su'aalo walaalkay weydiiyo may caqabadee la kulmaya bilaanta marka siyaasadda ololayaa? Wal badan caqabadee la kulmayaan, sababta waqtiga oo dagaalka suubiya ama decisionka ama go'aanada iyo qaadayaan oo dhinaca haweenka ama odayaasha badanaa bilaanta diyaar ma eh. Taasba caqabada ugu sababto ee hooyada awlaada xanaanayaasa, aawsho xanaanayaasa, cidda hooliya iyo kala hayta, shaqana shaqayaasa inta badan. Iyo intaas hool ay hayto haddana wali fadaasa intii bilaaban ololeyto waqti badan man helo korto. Markuu dhibaatooyinka caqabadaas waqtigoo ka yar, dhaqaalahoo ka yar, dhaqanka oo usiina ka haaya challenge badan, sababtoo leelay gabar siyaasad galaasoo dhaqanka mae iyo diintada hanka hoos galo. Intaas caqabada guurka caqabada keey qoftuula leelay walaa iyo weydiyahayd ama dadkii ololayahayd iyana dadkaas caqaba. Saas darteed iyana guurka caqabadu lanka cidda looga hadaa wali diyaara intii usakiinka ogolaan inteeda barnaamijkaas ololayd usraalan kahayna raali ahaanshiisana muhiim oo la diiniya. Marka waxyaalahaas badan oo caqabada bilaanta la kulmaasa intaas iyo dhibaatay haysato haddana wali dula saaradaase intii marna iyo fadheen intii iyo xuquuqdatiidiya ka helaas. Waa dhamaasad.
Maamiyada mahadsantay isla su'aalasay waliba iyana hordhikaane Faadumo, walina eta su'aaladan: kooxo ololeeyo xuquuqda waa hanraabto culeys intee la eg iyo la kulamaaya waan kula kulamayaan qeybo shal duwan ee bulshada?
Bismillaah. Badanaa horta markii xaquuqa landooda leera dhina badan taabadaas caqabado uga badan challenge jara mayba wahaha gabdho oo kale xaquuqda dooda mayba lakuyaaba bulshada dhatiye walyaabo badan ajara oo dhaqankan oo inta badan lama ogolayna. In case haddii oo dhiida gabar oo qof maamo dhibaato la jeysado oo kaleeto mise aqisha jirdilo oo kaleeto, markii aad is aragto koy isbitaal amwed caqabad weyn ka wajahaas lankaas wadaagaas qaba mayba kiin aragayha ini ada walyaabo qaldan wadaagis suubiyaasa. Hase ahaatee taasna may baahantaa waqti badan ini la geliyo qofkaas walyaabo oo change behavior la suubi oo sii dabeecado macnaha dadka iyo la qobsadan. Saas oo kale markii una women activists ina oo kaleeto amase mararka qaarshe caqabado mayba la kulamaanaha adlaabtirka howal kii suubi amase dhibto adakidii oo kaleeto ani macnaha priority lakiinsiyaana oo kaleeto ama dooga inta badan la degansadaana oo kaleeto ama lakii xujayo oo kaleeto evidence dhacdadan wal muujiya oo kale sheeg oo kale ani lakiin eraana oo lakii xujayo macnaha taas oo kale dhacdadii wal cadaya oo kale leeda sheen la keeno oo kale. Marka taas may baahantaa dhaqan ahaan dadka ani horta badanaa markii ada fiirida diinta walaashay waadaxu, laakiin dhaqanka walaashay diiniyan haddii badan lagu fiiri iyadan dhib badanye oo walyaabo badan oo hata ka dhaqamaano, laakiin diiniyan meelma kulahayno oo kaleeto habarta bisha ini garaca oo kaleeto diiniyan meelma ku leh, laakiin dhaqan ahaan mayba aaminsana habarta habtisha tumaniya jeediye. Marka taasna mayba saameyn kuweeldhadaas ay bilaanto oo kaleeto amase xaquuq indood amase lanka landooda wadahaa mayba jaree dad badan oo Codsho gaaban. Inkees haddii una iska dayna dadkaas oo kale, haddii unan doodan mayba kaleeyaha dhaqankaana mayaa oo kale. Dhaqanka laakiin mayba kufaylana nafsasheebada diinta laga dabaqa maahane, dhaqanka inuu gooni la weelo lagu haamgareeyo, diintana meelo gooni la dhikada. Marka dhaqanka naftashay wala diinta aaminsantana dhaqanka lakalifa oo kaleeta. Badanaa caqabadooda horkooya oo kale mayba kumid ah markii ada report oo kale diyaariyaas amise warbixin badan ini ada gudbiifadaas oo kaleeta, mayba laku yaabe ini ada ilowgi badanaay adan deersii korno oo kaleeto, constitutionadii oo kaleeto, maxkamadihii oo kaleeto ini adan deersii korna hata lakulaku bahaa walbadan jara. Marka walla koobo korma eh, laakiin dadka inta badana kolley iniga positive kale badadaan onena ini walwalba waa lagu bedeli doono, challenge-ga badan la bedeli doono, shareecada dhaqan gala doonto, walyaabogii oo constitutionkii iyo dastuurkii wali kusa aaminsanayo oo kaleeto, ama maxkamadoogii oo shareeca qeyboogii sareeya sharcigani la dhisi doono insha Allah.
Waayahay, Faadumida, mahadsanta. Isla su'aalo weliba weydiiyeyha Maryam Nuur Ibraahim iyo weliba Nuurto Maxamed Xuseen oo ah wadareeran dhinaga iyo warbaahinta, waana kumida warbaahinta hanraabta ka jarta. Weliba weydiiyey su'aalo kooxo olole xuquuqda hanraabta oo laasinta leeg kula kulmayo qeybo shal duwan bulshada. Maryam, ka bilaab.
Eeda mahadsanto Maxamed Cali Baaqow. Dhibaato eed muhiima kula kulmayaan bulshada hata badanaaba 95% ma aaminsan gabar inii walwalba yeeta. Gabar waatan guriga ciyaalkana maareyaasa, aawkana maareyaasa, bulshada oo dhan waa wasiirka arrimaha gudaha la ero kora bilaanto walwalba yeeta. Laakiin dadka ma aaminsan ini bilaan walwalba yeeta, udub dhaxaadka nololana yeeta, sababtoo ee tan dhibka la jeysado bilaawo, tan dhib wadasa meelarayso meel walba la era kuritiyo madi tahriibka mahaan rafaadaso unagii maqon eraasa bilaawo, tacdiyada oo goobo ama IDP-yada oo kale tan dhib wadasa bilaawo, tacdiyada eeda an ka badan yihiin bilaanta. Waliba dadka an ololayowna bilaantiyo kula kulmaayana dhibaatooyin badan oo kumid eh gaali may beeraayana fan siyaasa dadka oo bilaanta barnaamijyada oo dhiirigelinta oo kale qabadaayan gaali fan siyaasa walaas gaali aaminsan waliba diinta ogolo una ogolna, laakiin waliba Ilaahay noo reebi waliba ma ogolini, laakiin bilaanta priority-ga kuwiin ini la sii muhiimu. Dadkan ololayana dhibaatooyin eedan badan iyo kula kulmaayaan bulshadii oo lata gaali fansi siyaasa, gabdho way hadlaayahay, wal oo diintan ogolaynee la sheegahay, wal ma ogol diinta ini gabar meel walba iyo ku muuqato, ma ogol diinta, yacni dad badan a jaran oo diintaha kaga badaayan diinta. Marka ma ee siyaabo walba ini bilaanto walanka diidi, madaxweyne lan diidi, laakiin inay xildhibaan nagata ama wasiir nagata, agaasimayaal badana hata Koonfur Galbeed xilal badan ku wada haayaan, ururay hogaamiyaalku eyin. Marka bulshada dadka andoodo amba bilahan raabto dhiban mayba kulkulmaayaan qodobo eed halis eh nafsada tiidiyo riski galaasa dhinaga iyoonay bulshada madile.
Waayahay, Maryam, mahadsanta. Su'aalasi isla walibaan gudbiyaane Nuurta Maxamed Xuseen Nuur.
Iyada mahadsan Baaqow. Dhibaato horta markii dheera dhibaatooyinka badanyiin halay laba maas koobaya, waana badanaa way wada aragaya, laakiin dhibaatooyinka iyo waryaalka iyo kula kulmaya markii oo doodayaan ururada bulshada ama baharaabto oo kale, waliba kumid ahaa gabar hadda tusaalaha kale gabar haddii la kufsada weli ahaanan seed oo kale, wali lagu yaaba inay ha-idiid oo kale eebtay banaanka bahnikaa walaasi ee magaaladaas. Marka adiin aniga wariyahayan marka wali faday dhibaatooyinkaas niyara ini banaanka la dhika igeedan wali lata barnaamijkay ama walba oo duubo raala makihi wal oo social media la dhikaayo amaba idaacado bogsiidayo mufadoo kale lakeera warbixinada lakii adkaay ani madahay walkaabas oo kale lakeera. Marka walyaabo badan jiraan ini markaada Dhibaatooyinkaas oo dhan gabdhooyo la kulmayaan iyo kumid ata haddii isku dayto inaada gabar markaasada la hadalo amabada dhibaatadii amabada gudbiyada erta waqti badan qiiqaadaas ini marka waliba waa ini oo ada abaar la sheekaysato oo waalidiinta iyo la hadalo markaas kase hataa haddii waalidiinta.